Degmada Xaaji Saalax waxay ka mid ahayd deegaanada sida mugga iyo miisaanka leh loogu soo dhoweeyey murashax Muuse Biixi Cabdi ee uu kala kulmay taageerada xooggan, iyadoo dadweynaha deegaankaasina ay muujiyeen taageerada luxdan ee Kulmiye uu deegaanadan ku leeyahay iyo taariikhda faca weyn ee ka dhaxaysa xisbiga Kulmiye iyo bulshada deegaanka ku dhaqan, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dadweynihii soo dhoweyntiisa usoo banbaxay uu la lugeeyey. Guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax, madax dhaqameed, waxgarad iyo waayeelka deegaanka ayaa iska daba maray sida Kulmiye ay u garab taagan yihiin iyo taageerada iyo codadka Kulmiye uu deegaanadan ku leeyahay. Badhasaabka gobolka Daadmadheedh, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Xildhibaan Axmed Weyse Cadde, wasiirka deegaanka Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa madasha hadalla ka jeediyey.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan guddoomiye Muuse Biixi aanu ku soo dhoweyno gobolkii, guud ahaan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Xaaji Saalax, oo runtii mujaahidiin badan oo ay asxaab ahaayeen taariikhna ku lahayd, oo ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Cali. Guddoomiye, waanu kugu soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Muraadka socdaalka iyagu horta wuxuu ahaa in aannu gobolka Daadmadheedh kormeer ku marro sida hawsha kaadhqaadashada diiwaangelintu ay u socoto, oo aannu u aragno dadku siday ugu dadaalayaan. Intii ka yara caajistayna aannu ku guubaabinno inay kaadhka u soo kacaan, ay u dadaalaan, ay kaadhqaadashada wax walba ka fadilaan. Taasaannu horta u soconnay. Hase yeeshee soo bannaanbixiinna iyo sidaa noo qaabisheen iyo sidaa noogu timaadeen, waxaannu kohannay inaannu wax badan idin idhaahno.
Waxa maanta la furaya waa laba mashruucoo waaweyn. Waxa la dhagax dhigayaa ceelkii riigga, oo waa ogaydeena, wuu idiin yimi, halkaasuu idinku yimi. Waxa weeyaana dabalamoodi biyaha ku jiro dib baa u celiseen. Waxaad tidhaahdeen biyuha naga yar gudhaan. Riiggiina maantaannu idiin dhagax dhigaynaa. Labada maantana laba meelood baa laydiin furaya. Waxa idinku xiga wax kaloo khayr qado oo fara badan ayaa idinku xiga. Codka meel kale ha marinina, codka waxaynu siinaynaa Mujaahid Muuse Biixi.
Waxaa inoo ballanaa in kaadharhka la qaato, kaadhka inta la qaato oo qoyskaaga oo qudhaya naftaaduna aad ka fakerine, ka xanuunsanaya iyo ka daallan iyo ka gaboobaya aan soconayna kaadhka qaatay intaba aad ka war haysaan, oo tuulooyinka ragga kaadharhka haya aad ka war haysaan, oo kaadharhkaasu meel khaldan aanay gelinne, qof gaari aanu gacanta ku hayne, nin waliba kaadhkiisa xajisto oo uu ku codeeyo. Marka aad codaynaysaanna waxaa ka markhaati baan qabaa sida aad u soo baxdeen iyo milgaha iyo maamuuska xeryaha aannu ku xisaabtamayno.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa tilmaamay.
Saddexda xisbi waa saddex Somaliland. Saddexda xisbi waxay doonayaan Somaliland horumarto. Saddex murashaxba intaas bay sheegayaan, laakiin dadweynaha codka marka laydin dhibo waxaa la leeyahay saddexdaba shirraba. Marka aad codka siinaysaan ka u roon, saddexdaba wanaagsan waa isku mid, laakiin saddex faras waa isku mid ah. Golaha marka la keeno waa la shirrabaa iyagoo isku mid oo shan hal midba laga bixiyey. Mid baa dee ku hadha aroorta hore, waa talana xamarku maalintaasoo hadhaa markuu gaajoodo, baroorku casarkii baanu caadadda arag, waata dee fardaha midba wax lagu reebo. Saddexda faras waa saddexdiiniyo waa shirrabi doontaan, nin waliba markuu shirrabaa ku helaa codka u taagi doonaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loo soo kordhiyey xarunta dowladda hoose Xaaji Saalax iyo xarunta xanaanada xoolaha ee degmada, halka sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu deegaanka Xaaji Saalax ka dhagax dhigay dhisme dhaambiyood deegaanka loo hirgelin doono.